Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab saacadii lasoo dhaafay ee baneeyay islamarkaana isaga baxeen degmooyinka Ceelbaraf iyo Biicadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay Radio Kulmiye u sheegeen dadka ku nool degmooyinkaasi. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay aadeen dhinaca deegaanka Calaag oo ku yaala xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana goobjoogayaasha ay sheegeen kahor inta aysan ka bixin degmooyinka Biicadde iyo Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee la hadleen bulshada deegaankaasi, inkastoo wax faahfaahin aan laga helin waxyaabaha ay u sheegeen. Tan ayaa kusoo aadeysa xilli Al-Shabaab lagu go'doomiyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana dhowaana duqeymo lagu burburiyey buundo macmal ah oo ay ka sameysteen tuulada Oobaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay kasoo gudbeen maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee dhowaan weerarada geystay degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe sida Biicadde, Ceelbaraf, Ceel Cali Axmed, Miir Taqwo iyo degmada Alkowsar ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Saacadii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa gaaray ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka baxay magaalada Muqdisho. Sidoo kale dhaqaaqa ciidan ayay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo macuusleyda, iyadoo saraakiil ciidan, mas-uuliyiin hore iyo siyaasiyiin ay ku sugeen gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo abaabulaya howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, taasoo lagu doonayo in dib ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ula wareegaan deegaanadii dhowaan ay weerarada kusoo qaadeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay kala wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Haatan xaalada guud ee degmooyinka Biyo Cadde iyo Ceelbaraf ayaa ah mid degan, waxaana jirin ilaa iyo hadda wax ku sugan degmadaasi oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa deegaanka iyo macuusleyda iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab intaba, walow badi dadkii deganaa degmooyinkaasi ay barakaceen.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.